Sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabad ballaadhan bilan oo boqran, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen haweenka iyo hooyooyinka khayrka jecel ee ehlo khayrka ee ku sugan magaala dalxiiseedda Arabsiyo ee Somaliland, ayaa munaasabadaasi waxay ugu dabaaldegayeen xuska dhalashada xabiibkeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka weyn ee jaamacadda Al Cirfaan, munaasabadani oo ay soo buuxdhaafiyeen badiba haweenkan iyagu khayrka jecel ee aalaaba iyagu u taagan xuska iyo udabaaldega amaba abaabulka iyo qabashada xuska munaasabadda maalinkani sannad kasta sidii ay u qaban lahaayeen, iyagoo sidoo kale haweenkii ka soo qayb galay munaasabaddu ay iskaga kala yimaadeen gobollada dalka qaarkood. Waxaana halkaasi haweenku ay ka soo jeediyeen siirada nabigeennii subanaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo axaadiista ku soo aroortay, iyagoo sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay nashiidooyin nebi ammaan iyo weliba ereyahalku dhagax oo ay ku ammaanayaan xabiibkeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda maalinkani.
Rasuulkeena inaynu jeclaano, inaynu weyneyno, inaynu xusno, inaynu ku soo barbaarino carruurteenna, inaynu isku sheegno axaadiistiisa iyadoon la koobi karaynin, haddana inaynu mar walba xasuusteeda lahaano sanad walba. Allaha inagu simay baa mahadaale.
Ilaahay baa mahadle ina iskugu keenkeena martabada qaaliga ah ee sharafta leh aynu ku xusayno xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aynu ku xusayno. Aad baan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaga qayb galayaa insha Allah bismillaahi kariim xafladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qasiidadii sheekheenii dariiqada Sheekh Cabdiraxmaan Wariya raxmatullaahi calayhi uu tiriyey ee xaadiyada uu ku magacaabay ayaan akrinaya insha Allah bismillahi kariim. Salaatullaahi manaxa almunaadi calaa khayri walaadi alcibaadi, على خير ولاد العباد، يذيب القلب والأفواه حقا بذكر محمد عين المراد.
Xusaynaa. Haddana waxaa loo baahan yahay xafladahan oo kale inaynu aada u weyneyno oon shucuurteenna ku muujino. Marka Ilaahayna garasiiya baa mahadda iskale, alxamdulilah. Daybow rasuulow, daahow xabiibow, digrigaagii baan maanta laba shubaynaa, dhalashada rasuulkaan u dabaaldegaynaa. Ku saliya dhammaanteen udgoonaha xabiibka. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Rabbi daalaco udgoonow rasuulow, xuskaagii baan u dabaaldegaynaa. Daybo hablahaagiiba ku dabaaldegee, Mukhtaar sana wacan naga gudoon, qalbigaad ku taalaanabo kama tirin kare udgoono. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Iminkana waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Bahja Sheekh.
Khayr Allah ina siiyo, barakada rasuulka Allah inagu anfaco, ta ambiyada Allah inagu anfaco, ta awliyada Allah inagu anfaco. Nebi Maxamed intuu u shafeeco qaaday Allah inaga dhigo, maca nebiga Allah inaga dhigo, inta Nebi Maxamed sheegatay uu u shafeeco qaaday Allah inaga dhigo, sheegata qurmuun Ilaahay inagama dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nafteennaynu ka jecel lahay, awlaadeennaynu ka jecel lahay, maciisa Allah inaga dhigo.
Waxaynu si walba sanad walba si sanawiya isugu nimaadnaa maalinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ifka u soo baxay, maalinta adduunka ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan. Waxaan walaalayaal in yar isxasuusinaa rasuulka dhalashadiisii, wanaagiisii ayaa lagu soo dejiyey. Yakfiikum waxaa idinku filan buu yidhi min cadiimi fakri faan, waxaa idinku filan lakum idinku man lam yusalli calaykum, qofka aan idinka idinku salin laa salaatu, salaada uma sugnaano. Qofka hadduu salliga ka tago, weliba tashahudka dambe, inaanay salaadiisu aanay sax ahayn. Markaa waa inaad jeclaato sidaa nebigii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa laga wariyay aimatul Islaam, sidaasay nebiga u jeclaayeen, ahlubeytka nebigana aad aad ugu dadka ugu boorinayeen, iyaguna aad u jeclaayeen. Innaguna haddaynu nahay Islaam, waxaa lanaga doonayaa inaynu saa u jeclaano ahlubeytka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Warawaa Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud ayaa waxaa laga wariyey oo uu yidhi: xubu aali Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed aalkiisa iyo jacaylkiisa maalin aad jeclaato, khayr min cibaadati sana, sanno cibaadadeeda ayay ka khayr badan.
Maxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalam mawlaa Maxamed.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Nabigii maday karaye rasuulka loo dabaaldegay.
Aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd ina Allaha wa malaa'ikatihi yusalluuna calayh yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kollay xuska nebiga waxaan u malaynayaa intaasaa inagaga filan. Marka layna yidhi Ilaahay ina Allaha wa malaa'ikatihi, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya nebiga rumeeyeyow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebi Maxamed ku saliya. Uga filan xuska nebiga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rususha ka ugu khayr badan buu ahaa, nuurkiisa kii loogu ogsameeyey buu ahaa, kii ugu dambeeyey oo khaatimi nebiyiin buu ahaa. Ilaahay baa fadilay, Ilaahay baa ku xidhiidhiyey. Waqarana ismuhu maca ismihi laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waa kelmadda kelina islaamnimada ku nahay. Ilaahay markuu laa ilaaha ila Allah aynu qornaynu ilaah mooyaane ilaah kale aanu jirin, haddana waxaa lagu xidhiidhay wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah, Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay.
Munaasabadani waa munaasabadda ugu qaalisan munaasabad laga soo qayb galo, waa munaasabadii ugu cajiibsanayd. Ilaahay muxubada rasuulka inagu arsaaqo, Ilaahay boggeena nafcaasa isku mariyo dhammaanteen. Kuwa nebiga jecel ee maalinka maanta amuuneeya Allah inaga dhigo, kuwa aan ka suulin Allah inaga dhiga, inagu anfaca dhammaanteenba. Dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay maanta waa maalin ciideed. Waxaan leeyahay dhammaantiin kuwa cilmi waa dhammaantiin, waxaan leeyahay kulli caam waa midda khayr. Nin walba halkuu joogo waxaan leeyahay ku jeclaada nebiga. Waxaa laga yaabaa maanta sanadkay waxaad moodaa inay sanadadii hore ka qiimo badan tahay oo ka xiiso badan tahay, waayo intii markii hore aan la soconin waxaad moodaa maanta inay ku baraarugeen.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala dalxiiseeda Somaliland ee Arabsiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.